Dee huwantaa halkaa kasoo qayrinaysa iyo dee far markay taagan shan baan taagaynaa, far marka la taago shan baan taagaynaa.
Ciidanka qaranka wuxuu ku amraya ama aan u xusanaa taliyayaasheedu ay nagu amreen taliska iyo janaraaladu wixii khaldan qunyar laga qabto.
Ceerigaabo waxay haysataa ciidan ku filan, shacab ku filan, Somalilandna waa dad isku filan oo isdifaacaya. Marka hadduu Karaash waxayo ha dhowrsan dheh waa sidaa.
Soongahan aad noogu timaada waxa weye waa deegaankii, waa deegaanka Maraajabay weeyaan. Ciidamadii way joogaan, hawlahooday haystaan, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Waxa weeyaan waa halkan, waxa weeyaan intaa noo dhaxaysa dadweynihii waa degan yahay, dhibaato kama jirto, dadweynihii waa degan yahay, waa la nabad qabaa, alxamdulilah. Waxaa jira adigu kolley waxyaalo yaryar oo iska aan badnayn baa jiro oo way jirjiraan. Inamadee yarar la khalday oo Somaliland oo waxa weeyaan ka tirsan ciidanka qaranka, iminkana la khalday oo dee si khaldan wax loogu sheegay ayaa jira oo meelaha marmara waa jiraan. Laakiin waxa weeye wax dhibaato culaysa oo jira ma jiraan. Ciidanka qarankuna waajibaad buu meesha ku fadhiyaa. Waajibaadka uu ku fadhiyo waxa weeye waa mid uu xaq u leeyahay, waa mid dadka ku ilaalinayo, waa mid dadka uu darban yahay habeen iyo maalin u soo jeedo, waa mid waajib loogu leeyahay. Waxa weeyaan annaga kuwa malcaama, kuwa dhigta iskuulka dhigta iyo kuwa ganacsadayaasha, waxa weeyaan dhigtaas kuwaas raggaas saaran ee dhigtaa jooga ayaa xil ka saaran yahay. Waxa weeyaan markaa adugu kolley waxyaalaha yare shaqooyinka ilaa cerga ku soo taan insha Allah iska dhammaan doonaa. Waxa weeyaan waa dad la khalday oo xagga dambe laga soo yara shuqshuqaynaya weeyaan. Taana waxa weeye cidda khaldan ciidanka qaranka wuxuu ku amraya ama aan u xusanaa taliyayaasheedu ay nagu amreen taliska iyo janaraaladu wixii khaldan qunyar laga qabto, kii kalena waa Somaliland qunyar loo caqli celiyo, si qurux badan loogu caqli celiyo, turaale ku jiro. Sidaa darteed aad iyo aad iyo aad baanu ciidanku u wanaagsanyay, diyaarkiisa iyo nooc kasta uu yahay ciidan aad baan u fiicanay, alxamdulilah. Wax dhiba ahoo haysaana ma jiraan, wax dhibaato oo marnaba soo gaadhina ma jiraan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye ciidanka waa diyaar, shaqaysu haystaa, alxamdulilah, dalka o dhan buu shaqaynaya.
Somalilandna waa dad isku filan oo isdifaacaya. Marka hadduu Karaash waxayo ha dhowrsan dheh waa sidaa. Maasha Allah, caawa waxaan ku suganahay gobolka Saraar, degmadiisa Caynaba. Shaqaaqada ka jirta Ceerigaabo. Horta marka hore nabadu qof kasta waa udan, qof kastoo reer Somaliland iyo qof kastoo muwaadin oo nabadu waa udan. Balse haddii inta nabad joogtaan ninba labana leegyahay, laakiin haddii maxay tahay nabadda lagu joogi waayo oo maxay tahay faraan la iskala bixi waayo, ninba ninkiisuu noqonayaa. Aad baan uga xumahay shaqaaqada ka taagan maxay tahay gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Horta nabad baan ku baaqaynaa labada beelood dee huwantaa halkaa kasoo qayrinaysa iyo dee iyo reer Somaliland tahay gobol. Nabad baan ku baaqaynaa gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Haddii laakiinse la joojin waayo oo dee lagu soo gudbo deegaanada iyo dalka iyo maxay hetay dadka reer Somaliland, far markay taagan shan baan taagaynaa, far marka la taago shan baan taagaynaa.
Axmed Karaash uu hadlay oo waxa uu sheegay in isagu Ceerigaabo weerar kusoo qaadayaan ciidamada huwantu. Hadalka Karaash sidee kula muuqdaa?
Walaalo, mar kasta baan nabad baan ku baaqayaa. Nabaddu waxa weeyaan waa qaali, qof kastana waa u dan, laakiin haddii la waayo nabad waxaa la doonaya la helayaa.
Safar ayaa ku joogtaan gobolka Saraar. Dhowaana gobolkan Saraar waxaa maray madaxweyne Biixi. Bal safarkaa iyo safarkaas maxay kula duwan?
Horta safarkayga anaga waxaa la yahay safarkii dahaarada. Haddaanu xisbiga rajada shacabka ee Wadani dhulkaan dahaarinayna oonu meerayna dhulka shacabkaanu meerayna, dahaaradii dahaarinayna waa dahaaro. Annaga safarkayga waa dahaaro. Marka insha Allahu tacaala gobolada Somaliland bari u maraya safarkayagu. Guushuna waxa weeyaan waa xisbiga Wadani, xisbiga dadka, xisbiga dalka, xisbiga muwaadinka, xisbiga shacabka, xisbiga ciyaalka, xisbiga ciroolaha, xisbiga midnimada ee Wadani baa loo codanaya insha Allahu tacaala. Codkuna waa laba, waa ka musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ka guddoomiyaha xisbiga Xis Cali Xaaji Xasan. Shacabka reer Somalilandna isbeddelka iyagaa doonaya oo maanta sidana lagu soo dhaweeyey degmooyinka iyo gobolada Somaliland aad iyo aad, maasha Allah. Marka waxaynu leenahay kulligeen waxaan diyaar u nahay isbeddel.